Ciidanka biliisku isagoo ilaalinaya dadka danyartaa ee ku ganacsanaya garoonka Xawaadle iyo hareerihiisa, isagoo ilaalinaya bedqabka iyo ammaanka bulshada reer Somaliland, isagoo ilaalinaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland una xil saaran amnigiisa, waxaanu uga digaynaa waalidiinta aanu jecellahay ee waalidiintayadiiya ee ubadkooda waxaan sharci ahayn la doonaya in lagu abaabulo oo lagaga hor keeno ciidanka booliiska iyo sharciga dalka u yaalla. Waxaanu leenahay waalidiintaasu ubadkooda oo dhammaan ubadkeenniya waynay uga digaan arrintaasoo ay ka qabsadaan. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sagaalaad 2025, maalin Arbacaa, waxaan halkan kaga hadlaynaa insha Allah oo shirkeygan jira ay daaran yahay arrimo la xidhiidha amniga. Sidaynu ogsoonnahay, maalmahan aynu ku guda jirro oo ay maanta ugu dambeysay, waxaa magaalada Hargeysa laysu marinayay fariimo la xidhiidha shirar. Shirka cid waliba way shiri kartaa oo xaq bay u leedahay, laakiin sharci iyo dastuur baynu leenahay iyo dowlad. Ciddii shiraysaa waxay u maraysaa sharciga oo wasaaradda arrimaha gudaha ay fasax uga qaadanaysaa. Markay fasaxa u qaadato shirkeeda inay qabsato cidna looma diidi karo, sharcigaa u ogol. Ciidanka biliisku wuxuu u xil saaran yahay amniga. Cid kasta oo amni darro ka abuuraysa dalkana gacan bira buu ku qabanaya, wuu ka hortegaya. Bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaan ku hambalyeynayaa amniga iyo nabadda Ilaaha boqorkiina siiyey ee ay ilaashadeen ee ay kula shaqeeyaan ciidanka booliiska, gaar ahaan dadka degan caasimadda Hargeysana. Waxaan u soo jeedinayaa qayb ka mid a, maaha caasimadda oo dhan, ee ku baaqaya shir aan sharci ahayn oo aan laysku raacsanayn oo layskaga soo hor jeedo, ciidanka booliisku ma oggolaan doono. Shirka lagaga baaqay in lagu qabanayo Xawaadle ee qayb ka mida bulshada degta xaafaddaa ay ku baaqday maaha shir laysku raacsan yahay, waa shir layskaga soo hor jeedo, waa shir aan looga fasax qaadanin wasaaradda arrimaha gudaha ee sharciga u leh inay sharci bixiso. Sidaa darteed ciidanka biliisku isagoo ilaalinaya dadka danyartaa ee ku ganacsanaya garoonka Xawaadle iyo hareerihiisa, isagoo ilaalinaya bedqabka iyo ammaanka bulshada reer Somaliland, isagoo ilaalinaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland una xil saaran amnigiisa, waxaanu uga digaynaa waalidiinta aanu jecellahay ee waalidiintayadiiya ee ubadkooda waxaan sharci ahayn la doonaya in lagu abaabulo oo lagaga hor keeno ciidanka booliiska iyo sharciga dalka u yaalla. Waxaanu leenahay waalidiintaasu ubadkooda oo dhammaan ubadkeenniya waynay uga digaan arrintaasoo ay ka qabsadaan. Waxaa kaloo wararkana soo gaadhaya ee booliiska loo soo sheegaya ka mid ah in iskaashatooyinka basaska laga karaysanayo basas maanta la doonaya in dad lagu soo guro. Iskaashatooyinkana waxaanu uga digaynaa gaadhiga dad abaabulan sida ee booliisku ku qabtaan wuxuu mutaysan doonaa xadhig. Dad abaabulan oo la soo abaabulay sida, innagoo dhammaanteen ay dan inoo tahay amnigu inaynu nabad ku noolaanno oo Ilaahay nabadiina siiyey oo roobina siiyey oo barwaaqayna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan ku shukri naqno, laakiin aan ka dayno fidnada aynu kaakicinayna dadka ku hawlan. Biliisku ishu ku haya, tallaabadeedana wuu qaadi doonaa biliisku. Ninnaba u daba fadhiisan mayno, ugamana haybadaysanayno inuu nabada dalka ku ciyaaro.
Cid kasta oo fadqalalo iyo abaabul aan sharci ahayn ka wadana gacan bira buu ku qaban doonaa biliisku. Sharcigaanu horgeyn doonaa. Sharcigayna deeqa kaasaa inoo dana, dhammaanteen kaasaynu ku hoos noollahay. In yaroo dan lihi ummadda fadqalale ma gelin karto, kana yeeli mayno. Waxaan amrayaa ciidanka biliisku isagoo ku ammaanan hawshooda oo waajibaadkiisa qaran ee dastuurku u idmaday dalkan haya oo dadkooda u tudhaya inay ciddii fadqalalo waddana ka qabtaan, amnigana sugaan oo gacanta ku qabtaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa berrito oo Khamiisa oo bishu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2025, oo ah maalinta shirka lagu baaqay Xawaadle. Shirkaa inaan cidina ku soo logoyn, ciidanka biliiskaa jooga, amniguu sugayaa. Ciddii fadqalalo uga timaadana ciidanka biliisku tallaabuu ka qaadi doonaa. Waxaa kaloo berrito, haddii Allah awoodda la ogolaado, aynu iyadana ognahay oo furmaaya shirkii ijtimaaca ee tabliiqa oo ka furmaya Burcada oo ah bariga Hargeysa. Qiyaasta intaynu hayno dad ilaa 70,000 oo qofaba isugu imanaya, kuwaasaynu manage garaynaynaa oo maxay ahayd dejintooda iyo amnigooda iyo ilaalintooda uu ciidanka biliisku ku foolan yahay. Dhammaan bulshada reer Somaliland ee aanu jecelahay ee booliiska la shaqeeya ee dantooda yaqaana ee amnigooda yaqaana, waxaanu ka codsanaynaa inay siday ula shaqayn jireen booliiska ula shaqeeyaan. Booliiskuna waajibaadkiisa uu gudanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.